Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to English with Sosman Official Channel, an intermediate course, level 2.
Vocabulary with useful sentences. Vocabulary with useful sentences. Cross. Meaning or means to move from one side to another or between two things. Sentence: One should be careful when crossing roads. One should be careful when crossing roads. 2. Helmet means a type of head hat that protects the head. Ali wears a helmet when riding his motorcycle. Ali wears a helmet when riding his motorcycle. 3. Seat belt. Seat belt means a belt attached to a seat in a car or an aircraft, etc., worn by a driver or a passenger to avoid being thrown forward if an accident happens. Seat belt means a belt attached to a seat in a car or an aircraft, etc., worn by a driver or a passenger to avoid being thrown forward if an accident happens. Sentence: The driver told us to fasten our seat belts before the bus started moving. Before the bus started moving. The driver told us to fasten our seat belts before the bus started moving. Zebra crossing. For zebra crossing means a place on the road that's marked with black and white lines where vehicles are supposed to stop for pedestrians to walk across. Sentence: I always cross at the zebra crossing. I always cross at the zebra crossing. Vocabulary with useful sentences, oo jumlado waxtar leh ama wax ku ool leh. Vocabulary oo new words, erayo cusub, with useful sentences, oo jumlado waxtar leh. Cross waa goyn. Markaad meel goynayso, cross baa la yidhahdaa, goyn. Meaning, macno ama waxaa la yidhahda macnaheeda, to move from one side to another, inaad halkan ka dhaqaaqdo ama aad ka sikato dhanka kale aad u dhaqaaqdo, oo between two things, ama laba shay inta u dhaxayso. Sentence baa la geliyey jumladahan. One should be careful, mid waa inuu feejignaadaa ama taxadaraa, when crossing, markuu goonayo, roads, jidadka ama wadooyinka. Sentence waa jumlad. One should be careful, mid waa inuu taxadaraa ama feejignaadaa, when crossing, markuu goonayo, roads, jidadka ama wadooyinka. Two, helmet waa koofiyad adag. Means, macnaheedu waxa weeye, a type of hard hat, nooc koofiyad adag, that protects the head, taasoo difaacda ama ka hortagta madaxa. Sentence baa layidhi jumlad. Ali wears, Cali waxa uu xirtaa, a helmet when riding, markuu wadayo, his motorcycle, mootadiisa markuu wadayo. When riding his motorcycle, markuu mootadiisa kaxaysanayo ama wadayo. Three, seat belt waa suunka fadhiga. Means, macnaheedu, a belt, suun, attached to a seat, oo lagu dejiyo fadhi, in a car, gaari, oo an aircraft, ama diyaarad, etc, iyo wixii lamid ah, worn by, ay xirtaan, a driver, darwalka, or a passenger, ama rakaabka, to avoid, si ay kaga hortagaan, being thrown forward, inay horey u dhacaan, if, haddii, an accident, shil, happens, uu dhaco. Sentence: The driver, darawalka, told us, waxa uu noo sheegay, to fasten, inaynu dhuuqsanno ama xiranno, our seat belts, suumankeena fadhiga ah, before the bus, intuusan baska, started, u bilaaban, moving, inuu socdo ama dhaqaaqo. Four, zebra crossing means, wuxuu macnaheedu yahay, a place, meel, on the road, oo jidka ah, that's marked, taasoo lagu calaamadeeyo, with black and white lines, Sadara madmadow iyo kuwa cad, where meeshaasoo vehicles gawaarida are supposed looga baahan yahay to stop inay joogsadaan, for pedestrians kuwa wadamarayaasha, dadka jidka marayo, pedestrians to walk across si ay u maraan ama u gooyaan. Sentence jumlad: I always cross had iyo jeer waxaan maraa ama gudbaa at the zebra crossing meesha goynta zebrada oo dhibcaha madmadow iyo cadcad leh, sadarada cadcad iyo sadarada madow meesha leh ee jidka lagu calaamadeeyo ayaan gooyaa. I always cross at the zebra crossing. Thanks. Assalamu alaikum.
Alif.